Waxaanu halkan ku gubaynaa, haddaanu nahay maamulka hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, annagoo gudanayna waajibaadkayaga sharci ee uu dhigayo xeerka hay-adda dhowrista Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 68 2024, isla markaana uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda dhowrista Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kiise Axmed, oo isaguna wakiil kaga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu bartan ku gubaynaa 218 kartoon oo ah dawooyin xumaaday oo foomkoodii isbedelay. Dawooyinkan oo foomkoodii hore ahaa solid ama adke, isla markaana hadda isku bedelay dareere sida aad arkaysaan. Isbeddelkaana uu sababay qaabka ay ganacsatadeenu u soo rarayso dawooyinka. Wax kasta oo lasoo raraya waxay leeyihiin qaab loo soo raro iyadoo laga tixraacayo temperatureka waxaan u baahan yihiin. Dawooyinka qaar waxay u baahan yihiin in lagu soo raro container la controli karo temperaturekiisa. Dawadani waxay ahayd dawo u baahan in lagu kaydiyo meel temperaturekeedu aada u hooseeyo, isla markaana lagu soo qaado container la controli karo temperaturekiisa. Kuleylkii faraha badnaana wuxuu sababay inay isku bedesho nooca aad arkaysaan oo ah dareere. Taasina waxay meesha ka saaraysaa dawanimadeedii. Waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa waxtarka dawadan. Annaguna annagoo shacabka mar kasta wakiil uga ah inaanu ka ilaalino wax kasta oo dalka soo gelaya tayadooda iyo badqabkooda, waajibkayguna uu taa yahay. Waxaanu mar kasta diyaar u nahay oo shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada ee ka howlgala gobolka Saaxil oo shaqada ay qabanayaan u qabanaya guud ahaanba Somaliland, maadaama oo halkan oo ah Berbera ay ka soo gelayaan badeecadaha dhammaan waddanka oo dhan gaadhaya. Mar kasta shaqaalahaygaas waxay diyaar u yihiin inay waajibkooda shaqo gutaan, bulshadooda ilaaliyaan, waayo shacabka Somaliland oo dhan baa magan u ah, magan uga ah wax aanay garanaynin meel lagu soo sameeyey, cid soo samaysay iyo waxay ka kooban tahay. Inaanu ilaalino oo dadka wax kastoo khatar ku ah ka hor istaagno, insha Allah mar kasta diyaar baan nahay. Waxaana taa nagu hogaaminaya guddoomiyaha iyaga cusub oo isaguna wakiil kaga ah madaxweynaha. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celin dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyaduna godkan aan ku gubayno noo diyaarisay, isla markaana mar kasta nagala qayb qaadata gubniinka iyo wax kasta oo aanu destruction ku sameynayno. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa ciidanka tubataariyada ka howlgala dekedda oo iyaguna nala shaqeeya, isla markaana wax kasta oo aanu gubayno security ahaan nagala shaqeeya. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaa.